Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadayada meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa ni salaamaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo idiin wada barnaamij aada u xiiso badan oo xamaasad ballaadhan xambaarsan. Balse intaana barnaamijkayga dulucdiisa u daadegin, waxaan ka codsanayaa populationka faraha badan ee daawanaya inaad kanalka subscribe saartaan, comment iyo like-na ka soo bixisaan, siina share garaysaan muuqaalkan, gambaleelkana aad taawataan si aad muuqaaladeeda xiisaa leh aanay kuu dhaafin. Waxaynu caawa ka hadlaynaa dhaqanka loo yaqaano yoga oo laga isticmaalo waddamo badan oo caalamka ka mid ah, sida waddamada Hindiya iyo China, iyadoo iminkana lagaba xusama xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa dumar xidha cimaamadaha ragga oo ilaa shalay haystay baraha bulshadu ay ku kulanto, innagoo si aqooni ku dheehan tahay u lafaguri doona ama isu dultaagi doona. Muuqaalkaygan xiisaa lee xamaasadda xambaarsan gebagabadiisa waxaan kusoo gebagabayn doonaa sheeke aada u xiiso badan oo ku dhacday nin oday ah oo yar reer baadiye ah oo yar bakhaylan ah. Ninkan odayga ah waxa uu maqlay WhatsApp iyo Snapchat iyo Instagram iyo Facebook ayaa la isticmaalaa. Waxaanu is yidhi malaa geel iyo ari baa laga helaa, jannadii baana ka dhowe, baxalkaa booqo. Waxyaabihii uu kala kulmay ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa qaybihiisa dambe. Marka horese, waa maxay ciyaarta loo yaqaano yoga? Xaggeese laga isticmaalaa dhaqanka yoga? Se dadka haysta dhaqanka yoga maxay uga dan leeyihin, maxayse uga socdaan? In badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ma yaqaanaan dhaqanka yoga, mana fahansanaa. Yoga micnaheedu waa midow, midow u dhaxeeya ruuxa iyo rabbigiisa. Waa siday qabto diinta Hinduuskuye. Waxaana loo sameeya dhanka yoga in jidhka iyo ruuxa lagu dhaqo, waa sida iyagu qabaane. Waxaana la sameeyaa dhaqanka yoga xilliga qorraxdu ay soo baxayso iyo xilliga qorraxdu ay sii dhacayso, iyagoo akhrinaya erayo loogu talagalay dadka yooga samaynaya. Waxaanay u jeestaan marka ay samaynayaan ciyaarta yooga dhanka qorraxda, iyagoo islaba rogaya ama isgedgedinayaba. Yooga Hinduusku waxay uga dhigan tahay sida salaad oo kale oo qofku sameeyo si uu isaga dhaqo dembiyada dhammaantoodba. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Sidoo kale culimmadu way ka digeen in qofka muslimka ah aanu ciyaarta yooga aanu ciyaarin, waayo ma aha waxaana jimcisi ama ciyaar ee waa shirki iyo dembi kabaayir ah. Qofka muslimka ah ee aqoonta u leh micnaha yooga uma dhowaado, kumana dhaqmana, mana xusana. Dadka Hinduuga ah ee ku dhaqan waddanka Hindiya waxay aaminsan yihiin gebi ahaanba in ciyaarta yooga qofka sameeya uu gebi ahaanba ka duwan yahay dadka kale. Waa sida iyagu aaminsan yihiin, oo weliba uu ka cimri dheer yahay. Haddii laysku dayana in qofkaa yooga sameeya aan laba dili karayn oo uu naf adag yahay. Waa sida iyagu aaminsan yihiin, oo weliba waxay kaloo aaminsan yihiin qofka yooga sameeyaa inuu 10 nafood leeyahay. Salaamaad kullu caafaad. Waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxaa kaloo la yaab mudan, Puntland oo dad muslin ah sidee ayay u xusi karaan dhaqanka yooga? Weliba ku darso, yooga way ka sii hoosaysaa diinta Kiristanka ah, waanay ka sii xag jirtaa. Waayo Kiristanku waa ehlu kitaab, waxna waa lala cuni karaa, waxna waa lala cabbi karaa, waana lala seexan karaa. Weliba marka la eego ragga, ninka ragga waxaa loo baneeyey gabadha Kiristanka inuu guursado, waa haddii uu shardiga lagu xidhay uu fuliyo ama buuxiyo. Laakiinse dadka haysta diinta Hinduuska waxba lalama cuni karo, waa sida diinteenu dhigaysee. Waxba lalama cuni karo, waxba lalama cabbi karo, lalama seexan karo, lagama guursan karo, waayo maaha dad ehlu kitaaba. Waxay ka dhigan yihiin dad bilaa diin ah, kama duwana xoolaha aynu qalanayno. Markaa sidee dad muslin ah Oo weliba sunni ah u xusi karaan diinta yooga? Waa wax aad loola yaabo, weliba laga xumaado oo quluubtu ay ka gilgilato. Weliba madaxda reer Puntland ayaa qabaqaabiyey xuska lagu qabtay maamul goboleedka Puntland ee diinta yooga, iyagoo haweenkii reer Puntland intay isugu yeedheen garoonka kubadda cagta yidhi dabada sare u taaga. Xitaa marka diinta islaamka laga tago, dhaqankii Soomaaliyeed ay ka tageen, waayo intay u yeedheen safiirka Hindiya u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa hablihii Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Puntland ku dhaqnaa intay garoonka soo safreen ayay waxay yidhaahaan dabada sare u taaga. Weliba waxaa lagu raaligelinayaa waxaan Ilaahay ogolayn qof gaal ah oo weliba Kiristanka ka sii hooseeyo aan ehel kitaab ahayn. Waa wax aad iyo aada looga xumaado, qof kastoo quluubtiisa damiirkiisa uu nool yahay uu ka xumaado. Soomaalidu marka reer wax laga sheego tiifiyada ayay soo fadhiisanayaan, way caytamayaan, reer hebel ayaa wax laga sheegay bay leeyihin. Laakiinse marka diinta duulimaadka lagu soo hadqaado ee waxyaalaha Ilaahay cadowga ku ah waddankeena dhexdiisa lagu sameeyo, kama xanaaqa kamana gubtaan. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Subxaan Allah. Waxaa kaloo xusud mudan duqa magaalada Garoowe oo gebi ahaanba ka soo horjeestay xuskan yooga, balse laga awood batay laguna durduriyey. Waayo wax madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisu ay wadaan isma hortaagi karo duqa Garoowe, awoodna uma laha, waayo waa duqa magaalo keliya ayuu xukumaa. Haddii uu kusii adkaystana xilka ayuu ku waalayaa. Si kastaba ha ahaatee, waa in culimmada, aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka ay ka hadlaan arrintan Puntland ka dhacday oo weliba ka dhidhiyaan. Ogow, waxa koowaad ee adduunka hiilkaaga baahan waa diinta. Waxa koobaad ee aad u baahan inaad isgarab taagto weliba u damqataa waa diintaada. Qabiilkaagan iyo waxaan wax maanya anfaca weeyaan, kuma anfacayaan. Haddaynu mawduuca intaa kusoo gebagabayno oo aynu ka gudubno wakhtigo aynugu yar aawadeed, arrinta kale aan doonaya inaan isdul taago ama ka hadlo waxa weeyaan, waxaa maalmahan dambe baraha bulshada haystay dumar ku labisan cimaamadaha ragga, lamana yaqaano waxay uga jeedaan arrintaas ama waxay ka faa'iidayaan. Laakiinse Ilaahay ayaa dadka kala duway oo ka kala dhigay lab iyo dhadig. Sidoo kale Alle ayaa kala duway labiska labka iyo dhadiga, waxaana dhex yaalla xayndaab adag oo aan marnaba lasoo dhaafi karin. Qofkii silaha soo dhaafnaa cadho Alle ayaa ku dhacaysa. Sidoo kale diinteennu waa ay reebtay in raggu ay isu eekaysiiyaan dumarka, dumarkuna ay isu eekaysiiyaan ragga. Weliba waxaa xaaraan ah in ninku xidho maryo dumar, gabadhuna ay xidhato maryo rag. Qofka xidhana nacdashi Ilaahay baa ku soo degaysa. Nacdashu ciyaar ciyaar maaha, waa qof adduunyada cadaabtii loogu bishaareeyey. Dumarka waxaa samaynaya iyaga waxaana dhayaldhayal bay la tahay, laakiin se halis bay ku sugan yihin. Marka koowaad waxaad samaysay waxa Ilaahay ku yidhi, haddaad waxaa samaysay nacdal baa kugu soo degaysa. Nacdashuna waa cadaab. Haddii caawa ay dhimato sawirkaa cimaadda ay xidhantay isagoo Facebooka u yaalla, talo maxay la kulmaysaa? Jawaabtaa waxaan ka sugayaa dumarka waxaa ku dhawaaqaye. Haddaan se intaa ka gudbo wakhtiga oo nagu yar awadeed oo aan u dhaadhaco sheekadii ku dhacday ninkii odayga ahaa ee reer miyiga ahaa ee is yidhi WhatsAppka, Snapchatka malaa geel iyo adhi baa laga helaa iyo Instagramka, bal booqo horow gaadh. Arrinta qosolka badan ee aan doonayo inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkayga caawa xiisaha badan le waxa weeyaan, waa nin oday ah oo waayeel ah oo iyo reer baadiye ah oo miyi ka yimi ayaa markuu magaalada soo galay amaba uu soo gelayeyba waxa uu maqlay reer magaalku dunida way ka horreeyaan, waxaanay isticmaalaan WhatsApp, Facebook, Instagram, Snapchat iyo Twitter, faa'iido badan baanay ka helaan. Kabacdi waxa uu iska dhaadhiciyey waxaa kharashka lagu baabinayo ay reer magaalku wakhtigooda ay ku bixinayaan, malaa maal iyo adduun baa laga dhaqdaa, malaa geel iyo adhi baa kaa soo geli lahaa, halkaasna xoole kugu dhow yini yaa lagaga horrayn. Mobil wanaagsan ayuu iska soo iibsaday, neefkii adhigaa uu watay ayuu mobil soo siistay.
Isla mobilkii markuu iibsadayna WhatsApp baa uu la soo degay. Muddo yar markuu haystuu magaalada joogayna waxaabaa lagu soo daray group ay leeyihiin reer hebel. Kabacdina maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay groupkii marka lagu soo diray oo lagu bilaabay ninkii odayga ah, hebel ayaa jabay ee qaadhaanka soo bixi barhkaaga, heblaayi ayaa baahan oo macaluulayso beerka u jiiftee yaa ee qaadhaanka barhkaaga soo bixi, hebel ayaa wax dilay amaba la dilayba ee qaadhaanka iyo magta iyo xaqaaga barhkaaga soo bixi. Xaalku islahaa waxbaad ka helaysaabaa daalac loo helay, loo raacay, xoogaagii uu sitayna hawada lagu dubtay. Kabacdina waxa uu go'aan ku gaadhay inuu WhatsAppka hawada ka saaraba si aan loo soo dabadabaysanba. Markii hawada uu ka saaray waxa uu tegay Snapchat. Waxa uu siri malaa halkana geel iyo adhi kugu dhow. Waxa uu ugu tegay Snapchatkiina hee inan foodheere ah oo surwaalku ka dhacayo iyo heblaayo dabcasar oo gebigeeduba hee intay make up soo marsatay, cunto yar intay soo hordhigtay, video iska duubtay oo ila jawi baan jawi degan baa ku jira. Sidaas ayuu u eegay cuntada hortaalluu eegay, saa wallahi lawani reer miye hilibbo kama muuqdaba. Wuu eegay, saa waa basal yar iyo cunto yar yaroo dhandhanaan hortaalla. Wuxuu yidhi kuwan iyagaa daalac ku raaciya dad baahna ka car. Waa uu iska tuuray. Haddana waxa uu galay Instagramka, uu is yidhi halkana geel yaari kugu dhow. Instagramkiina waxaa ugu tegey hablo samadaa maraya oo gebigoodaba muur ku jira oo ku heesaya ama ku ciyaaraya heesta dhindhiin iyo barbar oo gebigoodaba saa isululxaya. Ninkii isagoo yaaban buu tiina iska turu ka soo cararay. Waxa uu yimi Twitterka oo is yidhi halkana ragga waaweyn isticmaalaan buu maqlayoo waa uu eegay. Messajkiis kasta uu eegaaba waa hee luqad kale aanu afgaranaynba. Dadka isticmaalayuu saa u eegay. 98% waa ajnabi oo luqado kale ku hadlaya sida Ingilishta, Carabiga, Isbaanishka iyo wixii la halmala. Xaggan uu eegay saa gebigeedba waxa dadka isticmaalaya waa Soomaalidu laba qof bay ka tahayba. Wuu iska tuuray, wuxuu yidhi balaaya nin dhacaa walaati buu yidhi. Waa uu ka soo cararo Facebook ayuu soo galay toddobaadkan. Waxa uu kala kulmay hee tii uu suuqa kaga baxayba. Ninkii odaygaa cimaamadda iyo khamiiska xidhnaa ee weligii baan arkin ma garanaysa ummad yaa jaahan wareerto dhaqankeedaba ka tagtay ayaa wuxuu ugu soo galay Facebookii hablo cimaamado xidhan oo cimaamadii hee caaqil hebel iyo suldaan hebel iyo ninkii odayga ahaa ee garhka weynaa xidhan jiray oo yaa heblaaya xidhantay buu arkay. Jaahan wareer buu kusoo dhacay. Moobilkii ayuu goor aanan hadhlahayn habeennahayn in adeerkiioo magaalada degan ayuu ku yidhi iisii hay. Kabacdina muxuu sameeyey? Magaalada orod buu kaga baxay. May garatay? Kabacdina magaalada sidii buu kaga baxay. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay. Filimka ninkaasu jilayaana waxa ahaa magaciisa waxaa la yidhaha Nowhere to Run baa la yidhahdaa, meel loo cararaa ma jirto. Ninkaa odayga meeshii u carari lahaa idinka ayayni hor taallaa. Barnaamij daadihii waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.